Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sidii aan ku tilmaannay warbixin hore, waxaan joognaa masaajidka Daarulqalam oo ku yaala North East Minneapolis, stateka Minnesota. Waxaan rabnay inaan la wadaagno walaalaha guud ahaan stateka iyo meelaha ka baxsanba. Maalintii bisha November aan ku jira ay ahayd 13-ka bisha oo ku beegan maalin Sabti ah ayaa waxaa dhacday gaadhiga directorka oo yaala parkingka masjidka inuu nin gaadhi soo garab dhigtay caddaana oo uu gaadhigii baadhay, wax walba oo ku jirayna, waraaqihii iyo documentiyaal iyo wax walba oo ku jiray uu kala baxay. Sidoo kale furayihii guriga, gurigu directorku deganaa, furayaashiisii oo gaadhiga dhex yiilay uu la baxay, wixii documenti ahaa yiilay iyo driving license dhacay iyo waxaasoo dhan uu la baxay. Kadibna maadaama uu addresskii guriga uu gaadhiga ka dhex helay, wuxuu aaday gurigii. Waxaa joogay reerka qaar ka mid ah. Markuu albaabkii ku garaacay ee laga furay, address khaldan buu sheegay inuu raadinayo oon jirin. Kadibna wuu iska laabtay markuu ogaaday in la joogo. Ninkaas maalintaas, maalintii kulabada ahayd oo ku beegan 15-kii Isniinta ayuu haddana soo laabtay. Ilaahay qadarkii mar labaad bu haddana gaadhigii waraaqi iyo waxyaaba islaa meeshaad kaga tagtay uu baadhay. Dhacdadaas ama labadaa dhacdo ama saddexdaa dhacdo oo meesha yaalla ayaa waxaa dhacday maalintii habeenkii ay soo gel habeenkii Axadda oo bishu ay ahayd 21 bisha November, 2:30 habeennimo ayuu nin aanaan fahmi karin inuu ninkii hore yahay iyo nin labaad inuu yahay oo soo lugeeyey oo gaadhiga meel kale soo dhigtay waqti siqdhaxa ah inuu yimid parkingka. Wuxuu koray baalaha ama haamaha lagu rida trashka iyo qashinka oo laba xaba ah. Wuxuu bilaabay inuu jajabiyo wax alla wixii kaamerooyin ahaa ee securityga ilaalinhayay ee ka qayb qaadanayay masaajidka securitygiisa ayuu jajabiyey dhammaantood. Kadibna wuu lugeeyey oo wuu tegey. Dhacdadaas runtii waa dhacdooyin walwal iyo naxdin leh, inagoo og naca muslimiinta loo qabo sida uu waddankan ugu soo badanayo iyo dhacdooyin fara badan oo noocan oo kale ama ka daran oo stateyo fara badan ka dhacay. Waxaan codsanaynaa marka laba arrimood. Midi waxa weeye in aad iyo aad loo taxadaro oo loo baraarugsanaado oo loo feejignaado, gaar ahaan Islamic centerska iyo dadka mas-uulka ka ah in aad loo taxadaro oo xagga securityga iyo dadka laga taxadaro, baabuurtana furayaasha iyo documentiga aan lagaga dhex tegin, sababta waxyaaba badan baa dhici kara. Midda labaadna waxa weeye wax walba oo arintaas dadka stateka jooga ama metro area, labada magaalo ee mataanaha iyo hareerahooda dadka jooga, qof walba oo hawsha qeyb ka qaadan kara inuu ka qaato insha Allahu tacaala. Booliiska iyo dadka lasoo doortay ee xaafadda laga soo doortay iyo qolyaha dambi baadhista intaba waan la wadaagnay kiisaska iyo wixii documenti ah iyo cadaymihii aan haynay waan u gudbinay. Marka waxaan rajaynaynaa hawshaas qof walba oo gacan ka geysan kara insha Allah dadka in cadaaladda la hor keeno inuu ka geysto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inoo keenay masaajidka maanta. Idinkuna waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Runtii maanta waxaan joognaa masaajidka Daarulqalam. Sheekhaana ka warbixiyey wixii maaragtay runtii dhacdadii say u dhacday iyo say isugu xigtayba dhammaan sheekhaa ka warbixiyey. Inaan iyadii ku soo celiyo waxba hadda ma jirto, laakiin waxaanu ku dari lahaa oo keliya communitygeena Soomaaliyeed waxaana community aada isaga dayacan baana. Waxyaabaha fuel garaynhaya xatooyadan iyo dhibaatadan waxaa ka mid ah in badan aan maqalo gaari baa la jabsaday, waxaasaa laga helay, telefoon baa laga helay, iPad baa laga helay, lacag baa laga helay, jaag baa laga helay. Waxyaabahaasa aada soo batay. Taasaad moodaa inay sii fuel garaynhayso dhibaatada maanta ka socoto maaragtay, khaasatan magaalada Minneapolis hareeraheeda ka socoto. Marka communitygeena waxaan aad iyo aad ugu boorin lahaa, tan hadda aniga iigu dhacday, laakiin in ruux waliba u noqoto lesson oo uunan kaga tegin guriga furihiisa iyo wax kasta oo magaciisu ku yaallo iyo wax kasta oo maaragtay documentiya iyo lacag iyo maaragtay jaaga midna iyo boorso iyo laptop midna iyo telefoon uunan kaga tegin. Taasaa waxaan isleeyahay waxay qayb ka qaadanaysaa inuu crimekan uu yaraado, qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Qodobkaa waan ku dari lahaa. Qodobka labadan rabe inaan ku daro waxaa weeye, mar kasta oo ay wax dhacaan, dhammaan communitygeena waxaa loo baahan yahay inay isgarab istaagaan oo maaragtay runtii lays wada maaragtay garab istaago.
Oo meel kasta oo dhibaato ka dhacdo laysu gurmado oo layska warqabo oo warku ruux waliba uu gaaro, si hadhow isagoo ruuxii aynan wax qaflaa ayna ugu dhicin. Ta ugu dambaysa aan raba inaan ku soo gunaanada waxaa weeye, aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan, ama ha noqoto saxaafadaha ha noqdeen ama individualkana soo wacaya ha noqdeen, dadka walaalaha ee ruux waliba uu maaragtay ama noo iman hayo ama na soo wacayo ee xaaladda masaajidka iyo ee dhibaatada naga warsan haya, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Idinkuna waad mahadsantihin, jazaakum Allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay masaajidka Daarulqalam ee ku yaala magaalada Minneapolis, North East Minneapolis, oo runtii sida ay sheegeen culummada Cabdulaahi Ibraahim, imaamka masaajidka ah, iyo directorka Cabdifataax ayaa nooga waramay warbixintii dhacdooyinkii dabajoogga ahaa ee dhacay wiigan iyo wiigii lasoo dhaafayba. Runtii aad ayaan uga xunnahay waxa dhacay. Waa arrin aad looga naco oo khatar kuwa amniga. Arrintaana waxaa moodaa in hadda communitygeena dhowr dhacdo isdaba jooga ay dhaceen sanadkan oo masaajidyo kala duwan arrintan ay ka dhacday. Marka runtii waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga iyo golaha deegaanka oo laga doorto xaafadan Cambridge. Runtii xiriir baan la suubinay. Waxaana jeclahay in masaajidka ay yimaadaan taliyaha saldhigga qeybta shanaad oo laga doorto oo xaafadaana iyo Cambridge oo runtii laga doorto xaafadda koowaad oo ku yaalla masaajidka, labadaba in runtii maamulka masaajidka iyo jaaliyaddaba ay u yimaadaan. Markaa runtii laga wada hadlo sidii kiiskan loo baari lahaa oo loo keeni lahaa cadaaladda. Falkan runtii wuxuu khatar ku yahay amniga dadka, wuxuu khatar ku yahay bilowaadanimada. Runtii cunsuriyadda waddankan lama ogola, ama ha ahaata mid diin ama color, oo wax sharciga iyo qawaaniinta waddankan u yaalla ka hor imaanaya. Waxaana runtii jecelnahay in cid walba oo hawshan qayb ka noqon karta ay qaybteeda ka qaadato, isla markaasna runtii la baaro kiiska oo aad iyo aad mas-uuliyad isaga saaraan laamaha amniga iyo madaxda magaaladaba, oo markaa runtii aan sugno in runtii la helo cadaaladna la horkeeno qofkii dembigan mas-uul ka ahaa. Qofkii waxaan suubiyey wuxuu khatar ku yahay bulshada degan xaafadda oo dhan, ama colorka ay rabaan ha ahaadaan caddaan ama ha ahaadaan Islaam ama ha ahaadaan gaalo, kole waa qof amniga xaafadda oo dhan khatar ku ah. Dee qofkaasoo kalena marka waa in ummadda laga qabto oo cadaaladda la horkeeno. Aniguna runtii waxaan maanta u imi masaajidkan inaan si dhow iyo si kastaba ula shaqeeyo maamulka masaajidka Cabdifataax iyo masaajidka imaamka Cabdullaahi Ibraahim iyo culummadaba, si markaa anagoo wada jira aan u abbaarno cidda kiiskan ay khusayso. Waan runtii ka tacsiyeyna dhibaatada dhacday, aadna runtii waxaan uga xunahay. Maamulkana runtii waxaan runtii aan filayaa si dhoksaah in sida koleba ay ii sheegeen inay u bedeli doonaan kaamarooyinkii oo kaamarooyinkii dib loo soo celin doono, maadaama runtii masaajidka wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu waaweyn magaalada, weliba dugsiyo badan oo qur'aana ayaa ku yaala, ilmo badan baa ku yimaada. Marka runtii hadde amnigii oo dhan in aad loo ilaaliyo weeye, ilmihii iyo dadkii ku tukanayaba. Marka maamulka waxaan filayaa already inay bilaabeen tillaabooyinkii saxda ahaa, inay dalbadeen qalabka kaamarooyinka, inay sida u dhaqsaha badan ku xiri doonaan, in runtii wada shaqayn deg dega ay la yeelanayaan hay'adaha amniga. Marka waxaan rajaynaynaa runtii in cid walba oo hawshan qayb ka qaadan karta ay ka qaato. Waana ka xunahay waxa dhacay, waana jecelnahay mustaqbalka in la helo qofka mas-uulka ahaa arrinta dhacday.